Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo fayadhowr lagu diyaargaroobayo ciidda ka bilowday degmooyinka caasimadda Hargeysa, waxaana ololahaasi ka bilowday degmada Gacan Libaax iyo 31-ka Mey. Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey ololahan, waxaana uu sheegay mid kor loogu qaadayo fayadhowrka iyo bilicda, waxaana uu sheegay in maayarka caasimadda Hargeysa uu howlgalkan ku hogaaminayo.
Caasimadda si rasmi ah uga bilaabmay ololo nadaafadeed oo runtii kor loogu qaadayo guud ahaan nadaafadda, fayadhowrka iyo bilicda caasimadda, iyadoo aynu ka warqabno inaynu ku jirno 10kii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan ee barakaysan, isla markaana ciiddii barakaysnayd foodda inagu soo hayso. Waxaa lagama maarmaan noqotay runtii in howlgallo laga fuliyo nadaafadeed guud ahaan degmooyinka caasimadda. Maantana waxaa si rasmi ah looga bilaabay degmada 31-ka Mey iyo degmada Gacanlibaax, oo runtii si labada degmaba ay si shaqadu si fiican uga socoto. Howlgalku saaka 6dii subaxnimo bilaabmay, iminkana 12kii baan joognaa, oo halkan ay nagu hogaaminayeen howlgalkaasi maayarka caasimadda iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose. Waxaanu rajaynaynaa inaan habeen iyo maalinba shaqayn doono inta iidda ka hadhay, isla markaana aanu xaqiijin doono guud ahaan nadaafadda guud ee caasimadda. Dadweynaha ku dhaqan degmooyinka shaqadu ka socoto waxaa laga codsanayaa goobaha la nadiifiyey inay ka daayaan qashinka. Xaaladdu sidii hore maaha, xanuunaa soo kordhay, halistu intii hore way ka badan tahay. Markaa dadka waxaa laga codsanayaa inay nadaafadooda ilaashadaan.
Xogeyaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa Axmed Yunis Juxa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo bulshada ugu baaqay inuu xilligan uu jiro xanuunka COVID-19, islamarkaasina in lagu dadaalay habboon tahay nadaafadda.
Wuxuu ka socdaa laba degmo oo si xooga uga socdo xawliya. Waxa uu ka socon doonaa goobihii salaada lagu tukanayay baynu wadi doonaa ayaamaha fooda inagu soo haya. Shaqadan shaqa laga nasanaya maaha. Markaa dadweynaha hal qodob baan uga faa'iidaysan lahayn, wuxuuna online war sidii hore maaha, xashiishkaad dugsanaysaan ka daayo oo xashuushku kii hore maaha, aynu nabadqabkii fayaqabka ahayn, xanuunaa soo baxay. Markaa dadweynaha waxaanu leenahay gaadiidka xashiishka baabuur xashiishka saara.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa sheegay ayaa bulshada u diray fariimo ku aadan xanuunka COVID-19, isaga oo baaq u diray goobaha lagu madadaaliyey carruurta xilliyada ciidda, islamarkaasina uga digay dadka iyagu gacanta ku haya goobahaasi. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco arrimaha ka hadlayay waxau yidhi:
Waxaan leeyahay dadweynaha, weli dad baa soo kaxaysanaya ciiddii ciyaalka usoo kaxaysanaya suuqa, ha laga joojiyo baan leeyahay taa. Waxaan leeyahay midda kale, raislayaashii si nidaama oo kala fogfog oo kolba inta xiranaysa ay gelayso oo isbiirtadii iyo leha loo sameeyo, dadweynahuna yaana ku buuqin ee si kala fogfog ha loo galo. Waa qodobka saddexaad ee maalmaha iidda gebi ahaanba waxaanu joojinay meelihii lagu ciyaarayey ee dhalinyar ciyaalka la isugu keenayey. Waa ciyaalkeenu, waanu jecelnahay inay farxaan, inay ciidaan, laakiinse doorkan hawl ka culus baa jirtaa. Markaa lama ogola mulkiilayaasha meelaha lagu ciyaaro o dhanna waxaanu faraynaa mulkiilaha fura in halkaana lagu soo xidhi doono, liisankana laga qaadi doono, maxkamadna lala tiigsan doono. Lama ogola dhammaan meelihii lagu ciyaari jiray ee malaacibtu yaaleen oo dhan in maalintaa iidda iyo maalinta ku xigta toona la furo.
Dhinaca kale, duqa caasimadda Hargeysa waxa uu soo kormeeray MCH ka cusub ee xaafadda Qalax ee masallaha laga hirgelinayo, taasi oo hirgelinayso dowladda hoose caasimadda Hargeysa halkuu marayo, isaga oo booqday halkaasi. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.